Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadle marka koowaad. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa maamulada deegaamada degmada Hobyo hoos yimaada oo halkan maanta iskugu yimid. Marka saddexaad waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Maxamuud Cawaale, oo asna shirka nagala soo qayb galay. Shirkan ajendihiisu iyo qorshihiisu wuxuu yahay shir siyaasadeed maahan, shir dowlad lagu cambaareynaya maahan. Shirkan waa shir cabasho oo looga cabanayo deegaamada degmada Hobyo hoos yimaada, dhibaatooyin ka jira iyo baahida ka jira arrintooda ayaa layskaga yimid, halkaana la iskaga waraystay. Ka bacdi markaan khulaafaynay baahida ka jira deegaamada iyo maaragtay culayska ka jira iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo maaragtay sida guddoomiyaasha hore sheegaan ayaxa saameeyey, waxaa noo soo baxday inaan meeshaan cabasho ka jedino dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug oo madaxweynaha maanta uu joogo Gaalkacyo, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ama maarata abaaraho kale, in warbixinteena aan gaarsiino, iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee gobolka Mudug ka shaqeeya dhammaantood. Intaas haddaan uga gudbo, sida la sheegay oo guddoomiyaasha ugu horreeyay ay sheegaanba, deegaamada waxaa ka jirtaa arrin aad u weyn oo baahi ah, baahidaas oo ah biyo la'aan iyo roobkii oo ku yaraaday iyo ayaxii waddanka soo gaaro si fiican maanta maarata dhibaato culus ugu geystay, oo dalagii waddanka ka soo go'i jiray maanta uusan soo go'in, qudaartii noo bixi jirtay sidoo kale uu maarata baabaha ka dhigo oo dalka maanta waxba ka soo geyn. Abaarahaas jira awgeed baa waxaan isku afgaran inaan cabasho u jeedino hay-adaha samafalka. Waxaan rabnaa inaan halkan cabasho uga jeedino hay-adda maaragtay FAO oo arrimaha assessmentiga ku shaqale, inaysan waddanka aysan wada gaarin baahidii laga rabay iyo maaragtay warbixinada ay gudbisay. Hadday saanku sax ku yihiinna, waxaan rabnaa inaan caddayno waxa ay sheegtay inaysan sax ahayn. 73 tuulo deegaamo iyo tuulooyinkooda hoos yimaada baa halkan laga sheegay. Intaas waxaan meeshaan ka soo baxday haddaan iswaraysanay inaan wax gaaray aysan jirin, qayb ka mid a laakiin waa la sheegay, ayaguna maaragtay baahida waxa la geeyey aysan ku filnaan. Waxaan rabnaa FAO haddii assessmentiga hore ay samaysay uu saas ay ku gudbisay sax maahana leena, ha ku laabato, gadaal ha ugu laabato, deegaamada ha soo fiiriso baaxadda ay leeyihiin. Afbarwaaqo ilaa Wargalo ilaa Qarrow iyo Bacdweynaha intaa u jirta Hobyo waa dareemi karta intaas baaxadda 500 oo kilomitir isku waada wey. Intaas dhulka isku jira baahida maanta ka jirta baahida lasoo koobi kara maahan. Waxaan rabnaa FAO inay arrintaas gadaal ugu laabato, assessment dalka ku samayso, baahida jirta iyo maarata deegaamada waxa ka jira ay saxdaa soo gudbiso. Waxaan kaloo rabnaa WFP halka inaan cabasho uga jeedino. WFP waxaan leenahay waddanka maaragtay shaqo fiican baa u qabataa, waa timaadaa, laakiin maanta deegaamada waxaa soo gaaray wax ku filan maaha, waxa loo qorsheeyey wax ku filan maahan, wax kala gaaran maahan, ma isa daboolin waxaa keenteen. Waxaan leenahay idinkuna waxa aad bixinaysaan gadaal ugu laabto, wax deegaamada anfaca, dadka anfaca soo gaarsiiye. Haddii kale waxa sandareertada aad soo gaarsiiyen, waxaan leenahay dadka joogaan wax tari maayaan, ummadda nool waa isku dhibaataynayaan, naga joojiya oo meesheeda ku xidhan. Haddii kale wax deegaamada kala gaaro oo anfacaya si sharaf leh usoo gaarsiiya, u cadaalad sameeya waddanka insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.